Ewale garan waayow, gurigayga kuguma sugo. Godka haddaad soo gashaan waa la gubayaa.
Markaad maqasho suugaan, waxaa kugu soo dhacayso heesaha, gabayada iyo geeraarada, balse abwaaniinta Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan oo suugaanta qayb ka ah waa baraanburka.
Walee garan waayow, gogoholkuma dhiga guntiga. Walee garan waayow, gurigayga kuguma sugo. Haweenku waa wada gorteen waana gahayfanyeen, waxayna wada goobayaan oo la geelahayaa. Godka haddaad wada gashaan loogu geeli lahay, garnaylkii cadowgaba laysla goobayaa.
Xaliimo Macalin Abiikar waa abwaan muddo dheer ku jirtay fanka, waxayna fankeeda kaga qayb qaadataa dagaalka lagu ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab, ayadoona tirisay baraanburyo ay kaga hadlayso garanwaaga Al-Shabaab.
Ewale garan waayow, gurigayga kuguma sugo. Godka haddaad soo gashaan waa la gubayaa. Garnayliya holacayaa leesla gaadayaa. Haweenkii guntigay xirteen waana geyfayeen. Ilaahow guule galaadasadaha iskale, dalkeenna ka guuri kuwa nooga dhigan gumaad. Dadkeennii gumaadayo meel walbaba gubeen. Ilaahow qaadir qawidaada nooga qaad. Ilaahow qaadir qawidaada nooga qaad.
Waxaa kaloo jira abwaaniin kale oo ka qayb qaata dagaalka khawaariijta, kuwaasi oo ugu qayb qaata qaab suugaaneedkooda ku aadan tirinta gabayada iyo geeraarada.
Dhacda kale haddii aan soo galeen dhab uga faalleeyo dhibaatada Shabaab, geesiyada dhiiggu boqol gaaray, kuwii dhaar ku soo maray inay dhab u xureeyaan dhulka hooyadeennow, ducaan idinku dhaafaahe, dhegta dhiig ha loo daro haddii aad dhaawac qabataan, dhagarqabe intii oo bogsoon dunida dhaafsiiya.
Hubkay wada qaateen raggii howlkarka ahaaye, heeganay galeen gabdhihii haybadda lahaaye, hooyooyinkii naga maharin oo ducay nagu habeeyeene. Hogaamihii Cali Jeyte baa hawsha noo wadeeye, halgankii aan galnay hawsha waan soo gudanay. Habaarqabe Shabaab Hiiraan waa laga hayaansiiyey.
Diin lagu gambado iyo kadaab waa gabaabsaday. Diin lagu gambado iyo kadaab waa gabaabsaday. Shayaadiin iswada goobataiyo garar xun layntoodu inay geedka go'an tahay dadkii waa guddoonsaday. Gafkay diinta ula tigi hayaan goorya ayaanba haddaan gacanta laga qaban dembiyaan wada gelaynaa. Xaddii soo gudbaa yidhi jannaa lagu gelayaa. Nin khawaarij soo gaarayoon goyni waa jabay. Isgaadgaadka iyo miinaday geli yaqaanaana wixii birimegeydaa unbay geesa jibiyaana, wuxuu waa gun iyo tuuga aan hadafba goobay.
Adinkoo diriis iyo ka siman agabyo deelaysan, ciidamadii dalkaygu markaan duulan u istaagno, saf daliigtinoo kala dambayn sida haldhaay doola, digla socodka guuraha markuu gaadma dagafleeyo, naftu waxay la deristaa dareen saa'idoo darane, durdur ila ka maaxdaa noqdaa oon dirgeyn abide. Dabka ciidamada qaadayow daa'in idankiisa, dalka iyo dadkiyo diinta iyo dunyadiyo maalku dabaabaadka culusood sideen bay dugsanayaan. Dushiinnay ku jiifaan shacbigu iyo dulqaadkiine, dhiigga inka daatay bulshadu darar ku maalaane.
Tani markii uu bilowday howlgalka lagu ciribtirayo khawaariijta Al-Shabaab, abwaanada Soomaaliyeed waxa ay bilaabeen sameynta suugaanta kala duwan oo ay ku gubaabinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee ku jira howlgallada lagu sifeynayo khawaariijka arxanka daran ee Al-Shabaab. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.